Si fiican ha loo dabaaldego, aan aragno marka saddexdii degmo bal inay u qalmeen in wax la siiyo iyo inay la hullaabanayaan guushaan weyn oo u soo hoyatay. Waxaa la soo hubiyey in degmooyinka hadda jira qaarkood ay ka dad badan yihiin, ka dhaqaale badan yihiin, ka baaxad badan, ka baaxad weyn yihiin, ka diyaarsan yihiin. Sidaas awgeedna ay eligible u yihiin ama ay sharci tahay inay u gudbaan inay degmooyin buuxa noqdaan. Waan u hambalyaynaynaa saddexda degmo: Gubadley oo geeskaas u xigta, Daarusalaam oo dhexda ku jirta iyo Garas Baalley. Dalkaanna 30 sano oo xor ahaa oo 90-kii ku ekeyd buu 16 degmo gobolka Banaadir keliya yeeshay. 34 sano oo demograafigii dadku isbedeleen, tiradii dadku isbeddeshay, oo baaxaddii magaaladu isbeddeshay, oo waxaa la yidhahdaa markii dowladdu dhacaysay sagaashamaadkii 700,000, 600,000 oo qof ayaa ku noolayd gobolka Banaadir. Haddana 4 milyan iyo halkaasaa laga sii xisaabaya. Xaq bay u leeyihiin marka deegaamada koray oo kobcay in kobacaas iyo ballaarkaas iyo baaxaddaas inay ku helaan degmooyin oo dalkoo dhanna waaye, gobolka Banaadir keliya maahane. Waa in demographicii waa isbedelay, 6 milyan meelahaasaa dadku ahaa, 20 milyan baa la sii marayaa. Deegaamo cusub baa samaysmay, magaalooyin cusub baa samaysmay. Marka in dowladduna iyo maamuladuna ay arrintaas la jaan qaadaanna runtii waa arrin saxa. Waxaan u malaynayaa inaysan xujo cidna u heli karin maxaa degmooyinkan loo deegaanadan loo dalacsiiyo degmooyin loo siiyey 34 sannadood kadib oo noloshoodu ay isdiyaariyeen. U malayn maayo in xujo loo heli karo. Waa laga yaabaa meelaha dadka qaar taban, annaguna waxoogaa waa soo gaarna, waa ka daba dhowna, laakiin waqtigooday leeyihiin iyaguba. Marka fursaddaana waa taagan tahay, horeyna in loo socdo. Dalkaanna wuxuu tegayaa teendhadii ninkii ku fakarayana horaa looga hadlay. Teendhadaas waa laga duraantay, waa laga ducaystay. Waa annagaas hadda dhahayna Garasbaalley codka ha bixiso, waa annaga dhahayna, iyo Gubadley iyo Daarusalaam, war codka maaragtay u dhowaada oo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo raggiisa iyo yaan laga agdheeraan, waa annaga dhahayna. Halkaasaa la rabaa dadka inay qalqaalsadaane. Gawiya gish ma dhahayso iyo Facebook iyo Twitter meesha cod laguma helayo. Marka waxaan leenahay xildhibaanada walaalaheena oo weliba dad deegaankan u badan inay Ilaahay maaragtay aan u ducayno caaway, faatixadan u marno, bal inay dadkooda dhinaca ka raacaan, horumarka jirana ay arkaan. Waxaan ku soo gunaanadayaa gobolka Banaadir iyo Booliska Soomaaliya waxaan ugu bogaadinayaa tallaabada ay qaadeen maantay, dhallinyaradii kicinta iyo qabyaaladda iyo abaabulka iyo anshaxumada waday bulshadan dhexdeeda rabay inay kiciyaan oo wax qabyaaladeeyaan bulshadan horumarkeeda iyo waxeeda inay qaqabteen oo maanta xabsiyada ay ku jiraan. Waan idinku bogaadinaynaa.
Haa sheekhow, sheekhow, kheer Allaha ka siiyo. Ani markaan soo hilowbo idaacadaada mogtahay ayaan iska jeclay, waa soo hilowbaaba wallahi. Hadda salaadiyaan joogaa, laakiin haddana waxaan isdhahay bal xoogaa bal ka gaarsii. Waxa waaye Sheekh, Soomaaliya qabyaalad ayaa lugaha ka xirxirtay. Haddii qabyaaladda ay lugaha ka xirtana, macnaa waaba xirxirantaa, meel ma gaaraysa. Macnaa dalkan meel uma socdo. Mar kastaba Ilaahay wuxuu nagu sallidaa tuug, boobo, dhaca bes. Wax kaloo hadda macnaa aan rajaynayno Ilaah agtiisaan ka rajaynaynaa ma ogi maahaan. Dadkan hadda jooga ma laga rajaynayo dalka inay hagaajiyaan, ay toosiyaan, ummadda isjeclaysiiyaan, dhexdhexaadiyaan, islaaxiyaan, ma laga sugayo. Adigaba waa ogtahay Ingiriiska waxaa is dhahaa, ma ogtahay, "Love is a life", macnaa in las jeclaado ayaa nolol ku jirta. Ha macnaa min bidaaya jacayl ila nihaaya jacayl. Haddii la waayo, macnaa oo lugaha ay ka xiraan qabyaala, horey looma socdo. Mujeedido jacayl hadduusan jirin oo dadkii lasu keenayno, macnaa ninba iskiisa le wuxuu doono le eryaaya bes ah. Qofku wuxuu asaga rabo keliya eryaaya, dadka kale aan waxba uga jirin. Macnaa meesha marka waxaa waaye jacaylka hadduu ka dhammaaday, waxaa waaye bilowga nacaab, dhammaadkana nacaab, saasaan ku dhammaanaynaa. Laakiin Ingiriiska maxuu dhahay? "Love is a life." Bilowgeeda ilaa dhammaadkeeda jacayl laysku dhammaana, laakiin naceebta hadduu bilowdo naceebas ku dhammaana.
Naceeb min bilow ah, dhammaadkeedana oo naceeb ah ayuu ku dhammaadaa. Ma hagaagayno, horeyna uma soconayno. Marka waxaan dhihi lahaaba aniga, Soomaaliya walaalayaalow, wallaahi waxay ku fiican tahay, bilxaqiiqa waxay ku fiican tahay nidaamka hadda jiro. Haddii la waayo soo maaha, ninba goonigiisa iskaga baxa, Baydhabo iyo Koonfur Galbeed gooniha iskaga baxa, sidii Imaaraadka oo kale. Meel bayaan lasgaarin baniyo, maxaa lasu dhacaa, lasu boobaa, lasu waxwaxayna ya wallaahi in la kala nabadgalaa fiican moogtahay. Haddii aan laga fursanaynin, macnaha in la walaaloobo oo lasjeclaado, maxaa yani intee wax kaa dhiman yihiin, maxaan kuu qabtaa, haddaan laisdhehaynin oo ninba dhahaya macnaha ya aniga Puntland maxaa iga gala, ha maqnaata hadday rabto weligeed, sharcigaygan oofisana uu hadday noqoto fawda waay mujeedo isnaceeb. Horta yacni Hawiyo dhan Raxweyn iyo Daarood way necab yihiin ma dhahay, laakiin ninkan iyo wixii lamid ah annagana ma jecla, wallaahi alcadiim, bilxaqiiqa wax jecel nagama dhexeeya. Annaga unba iska dababoodayno oo dowlad jecelnahay oo mataqaanaa ya ma ogi maahane. Yaryarkooda xataa eelay eelay iska dhahay, eelay eelay xun, eelay xun xun xun, yaa xumeey asa xun. Ninka oo cuqdada ku jirto oo qabyaalada ku jirto kaasaa xun. An nadiifan ah, qof ma nacbi, bal yani inaan ku soo dhaweeyo oo ma taqaannaa ku martisooro xataa waa rabaa, walaalkaygaa tahay. Haddii aan wax ku siin karana xataa dhulkayga wax kaasii deg ku ganacso. Ma rabaan dadkan, ma rabaan inay ku booban ku dhacaan le bes caqliga kaga qufulan. Warna yahow intaan u soconnaa waaba yaabne. Marka insha Allah kolleyba haddii horta hal shay laga helay weli waa fiicanna. Axmed Madoobe iyo ma taqaannaa Lafta Garan doorashadiina qabsadaba mar hadduu yiri, asna naftiisa caqligiisa waa soo degay, sidii hore ma ah. Xasan caqligii waa rujuuci baan dhihi karna moogta, caqligiisa soo noqday, waa soo degay. Taasaan arkay maadaama raashinkii oo sixirka ku jirayna ay diideen, ya waa soo rujuuc kuwaan wuxuu yiri nin yahow hadalka xoogaa inaan kusii taraaraxaan rabi kowdhe virus aaba isoo galay gab waaba iga xerayba. Marka insha Allah waa mahadsantahay, kheyr Allah ku siiyo. Salaadiyaan joognaa, kheyr iyo bishaaraan isku ognay. Haa, macnaha haddiiba marba uu yiri macnaha doorashadiina qabsada, waxay u eg tahay macnaha caqligiisa inuu soo noqday. Xasan waa fekeri hadda buufiskii iyo bootadii iyo wixii haddayba marba uu ka soo noqday, macnaha waxaan dhahaynaa caqligiisa waa soo noqday, saasaan dhihi karnaa. Marka sidan kheera ku jiro, waana ani waaba rajaynaya, macnaha Ilaahan u baryay, waxaan dhahay bal yaa dadkan doorashadooda may qabtaan, Ilaah u fududay. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantahay, kheer Allah ku siiyo. Ani xasuusahayga iskaba badan maogtahay. Marka waxa waaye ninkan Hawiye ay dhahaan dalka inuu hogaamiyo nasiibos uu leeyahay, laakiin qorshihii loo maamuli lahaa dalkan oo looga faa'iidaysan lahaa oo ummaddan uga faa'iideyn lahaa ayaa ka maqan. Micnaha taas maxay ku caddaynaysaa? Waxay ku caddaynaysaa ninkan marka hore gurigiisa oo kasoo baxayaba wuxuu ku tala jiraa in wax boobo, wax dhaco, bas wax kale ma rabin. Marka dalkan waa buuxa, wallaahi alcadiim, bad waay, bad waa buuxa. Annaga shacabkeennana howlo kalan ku mashquulsannahay, waxay yihiinba aan la ogeyn. Dowladdii ma mucaaradi karno, bannaan bax ma leh, idaacadihii qab meel aan ku fiicannahay ma leh. Okay, aayadda Qur'aanka ah maxayna leedahay? Ilaahay xuquuq bas nagu leeyahay, Ilaahay xuquuquu nagu leeyahay. Xaqa uu nagu leeyahay maxay tahay? Xaqa uu nagu leeyahay waxaa waaye dhulkeenna dhulka barwaaqaysan laa Afrika walaa Aasiya walaa Oroba walaa Amerika walaa ma ku yaalaan, wax ka barwaaqaysan maleba bilxaqiiqa. Beeraha dhihin yaa.
Gaas ha dhihin, dahab, dheeman, cambar ah ugu yar, cambarka xataa buux waay. Nibiriga dhala ama mataga buux waay. Yaa ka badbaaday dhulkan hadda sidan uu yahay? Waa la boobohaya, booba ku socda. Lafta Gareen keliya ayaa ka badbaaday. Dhinacaas waqooyi haddaan fiirino, ayaamo dahab baa laga qoday, buurahaas iyo dahab baa laga qoday. Kalluunna waaba laiska daldalanayba. Qofuu la heshiiyey iyo waxaas ani ma ka hadlin, laakiin maraakiibtooda la rarayo waa arkayn, xataa qaar daadaadanayaan arkayn, inta maraakiibta ay kaba bateen badda layskaga shubay, malaayga kale ha iska cune. Ma xuma, walaalaheenna waa kama xumin, laakiin micnaha aayad qur'aanaa jirta, ma ogtahay? Wa ama binicmati rabbika faxadith. Marka macnaha yacni Ilaahay nicmada uu ku siiyey kuma hadi. Annaga mahadintiyaa naga maqan, kibir iyo dulmi iyo khiyaam iyo waxaasan macnaa diin iyo iimaanba ka dhigan. Marka insha Allah qofka ka badbaaday keliya Lafta Gareen waay. Asagana shacabkiisa uma mahadinayaan. War madaxweyne fiicanaan haysanaa, Ilaahay ha noo dhaafo, cimri dheer caafimaad qabla ha siiyo, doorka dambena asagaan soo ceshanaynaa, alxamdulilah ma dhahayaan. Maya, kooba meel iska soo qaylina, tuug kasta meel iska soo qaylina, khaa'in kasta meel iska soo qaylina, daalim kasta meeluu ka soo qaylina. Maskiinkii asagana waxa waaye dadaalow haya, dadaal dadaalow haya. 4 sano wuxuu u hogaaminuu hayaa sida ilmo asaga uu dhalay camal ayuu u tira taaraynaa, macnaha ayuu yacnihi ugu dadaalaa. Awlaad isu dhalihaan yaan ka shaqeeyohay, laakiin dadshay saas min og alxamdulilah ma dhahayaan. Qaar ka mid ah oo ayaga dhan ma ah, qaar ka mid ah oo dhaalimiin ah, xaasid ah oo la shaqeeya Hawiyaha ama Daaroodkaba dheh, dhinac kastaba mari. Ilaan annaga ma ogtahay waa nala takooraa inta badan. Marka insha Allah walaalahay waxaan fari lahaa, war walaalayaalow, Ilaahay ku shukriya, ku mahadiya, gacantiina dhunkada. Wallaahi nin waxaa idinla jooga madaxweyne ah oo Ilaahaygiisa ka baqaayo oo idinka dhigtay dad walaalo ah inuu u shaqaynayo oo kale, walaalihiisa isku hooyo isku aabba ay yihiin, ama ilma asaga uu dhalay oo kale idinku shaqaynayo. Marka walaalayaal, fadlan wa ixsaanakum, waxaan codsanaynaa yacni anfa fara basateen iska duubnida, jacjac halays aroy, jacjac lan wiin maylari usu isdhareeriye aw ha isdhareeriya isin isdhareeriya lan kale in iska hadlayteen lan siin moqon male, Ilaahay laysiin moqon. Ilaahay nicmadaasaa siin siiye, gaal, loo, erin, beer, yaa dahab, dheeman, wal allaal wala yacni bini aadan an baahanay galantaa ka haysata. Wax allaale wixii bini aadan uu u baahnaa gacantaad ku haysataa. Lacag ha dhihin, wax kasta, wax kasta. Lacagta wax la sameeyo waa ayda, laakiin Ilaahaya kugu manaystay dhul barwaaqe ah oo wax kasta ku dhex jiraan. Ya Amerikaanka ma indegi waaye Heegi iyo Puntland mayna degna, Galgaduud ma indegi waaye, dhinigaas iyo Johar ma insaado waaye, Kismaayo ma insaado waaye, ilaan baariki alan barwaaqo maylan mahan dhex degin mahan dhex. Taas adiga ma isweydiyaaso, isweydii taasna isweydii ba mise garoonkaas wiin dartiyo meelahan fadheeday ma American baasi waysin meel kasta dhisada kor xataa. Ya America camala ka dhisada kor haddii fado America hangan dhisada kor. Haddii meelaas meel oo Ruushka dhidhisi iyo Siyaad Barwarkada bari iyo ma oshi maahane garoonkaas saas weyn dartiyaan degay. Maya, American wal isku noogaw male beesahaay cilmina Ilaahay bari. Adduunkaba maanta sanka ka haysada wal uso yani ku noogabu maleba.
Marka inis ertooy American wali meelna indegi garoon wiina ka yaala, garoon wiina shaasa 10 garoon ka suubii kor Kismaayo haddii isu fadhaw. Marka wali ismeelna indegi isla meela naftiye, meela naftiyeba dheeman iyo dahaba ka jara. Dada fofoqsadohay ada ma aragaas, ada ma aragaas, maba araga kortoba, ada adowba ata, adow ata ma araga korto. Kan adowka sheegohay maahana maylan dhan miska daroyan. Kuwa cadaawe ahaa jira, cadaawe ah oo hawiyaaga ka dhikadhiba ini iyo haku jeedan camal aan la shaqeeyo weli oo ka helayan ba kasa waay dulmiga iyo khiyaanada. Marka walaalayaal, fadlan wa ixsaanakum, hal isgorodoy, hal isgorodoy, isgoroda, isgoroda, iska nanagada. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim dhaha. Dhiniyaalkiin fiiriya, $50 iyo walba kasii, walba makiin faa'iideen. $50 makiin faa'iideen oo dhulka dhan adan halayso mise dowladda adan burburiyaas. 50 iyo 100 iyo 200 iyo 300 xataa 500, 1000 shilin haddii lakasii xataa makiin faa'iidooyan. Dhulkaas barwaagada ee aad haysata dad kale ka nacfiye, dad kale ka nacfiye, dabaaliyo dad kale ka nacfiye, adina ku gaajoodanaas. Kunkaas shilin lakasii labadoo berile aamase ariitoo 500 si kan si adan weelasi eber kunkoo shilin si lamadoo kun si maamadoo walka sadaqaysay eber dhamaadayanba dhamaadayan. Baryay afka leeriyaase hal hab sigaar isii banan yahu adoo eraas le argaas waan $1000 haysatay, dhulkana burburiyaas, dowladdaa burburiyaas. Inta laka jeeyada marka in sheegba hawiila sankan galaas islaka isticmaalsade, arinyogina isticmaalsade, walaala hortaa ka kufsade, jacma dhaha korta, qorigo magaalada korta, beesaba mahayta kunkii aad haytin qori makiin gooyaw, laakiin ka dhedheeli shishoobta sin galin aragna aadin la aadin shal beri wallahi aabahodesan yaa dhadhahaas lamaadoo beri widaayaalka iska xariifiyaase ya. Laakiin beesada haddii koo dhammaato tabar ma lihiidi, tabar ma lihiidi. Igaar hawiye oo aakay haysada yaa sanka koo gale. Marka insha Allahu tacaala taariikh hamarteen isan malsin sheekayo, laakiin hal shay ka huntin lankiin fayl iyo lankiin hun mashalka saasanba. Shariif Sakiin haddii lasiin sheeno jijeedin waay musuq maasuq socdo waay. Musuq maasuq odayaalkiina lacag sisiye, maca asalaama, dadka kale iska dhidhimadeen haddii fadaw, laakiin ada saasa raalli ka ata odayaalka beesilkiin siyo baawurka socdaan ha awkay ma argoyto dayb baawur oo kala jiid ka socda oo habado on karaan dhadhatoo fadaas ka fafaanta bes eh halaagas lay dankiin aba. Marka insha Allahu tacaala waa liibaanaynaa reer Mayland ee may sin aray is aruursada, is aruursada, anta faraarugteena is aruursada. Tafaraarug ma fayda, Ilaahayna diidi, nabigaynana ka dardaaran. Nabajey haddii aan roon xataa dhib male, macnaa Ilaahay nabajey buu macnaha addoonshayna ay rasuulyayna ay nabiyullaahi baa la roy ogtaad. Marka insha Allahu tacaala maysin aray walaalayaalow, dhulkiin dheefa ka jartee dhoorada, dhoorada ilaalsada, macnaha ilaalsada intii xad ah. Madaxweynagana madaga saarada karaamoya. Wallaahi bilaahi haddii isin walkasaasan, haddii badow oo baadiila kushan walba inshal ogayn isin atiinna lan xun wacay wuu dhadhaha qaqayliya meelo ka qaqayliya adow laysin ka faraxe, Xasan Sheekh sin ka faraxe, dowladdii sin ka farahaase, xataa iska dhaaf war kale, wasiirka gaashaandhigga hadda isin sin ku dhaladi usuu xataa ka faraxe. Ma jara aadi sida la sheegay dhinigaasaa ku jeeda. Marka hal shay ogow, lankii oo aadis dhinigaas kale iyin oo dhanba maba faylaba isku dheeraya walba un ka dhikateen. Marka hore lanka aadis weydiiba intee ku dhalatay dheh, taas ka xisaabtan, mar kasta ka xisaabtan, waayo lan aadis dhini kale ku dhalatay hega jara ogow, waayo hooyada dad bay jiidataa, maogta kalaamita wa hooyada waa jiidataa ilmaheeda, kalaamita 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 isan ma eraasan birlab dhahayna Soomaalida ogtaa, birlabta waay, birlabta adduunka maamada waay, waa ku jiidanay.
Sida waay. Hadda arinyo fiiriba aawka iyo aada sanbar aada rahanyin. Magalka xataa aada rahanyin ma jar. Aada ka koriyo hay iyo walka siyo kan madiisu koy qayli iyo tumowleyba galeeb. Arinyo shal dibiyey sacdowle lay aray arinyo ku obsadaan maamada lay hoosan ka jaraan sidoo. Marka insha Allahu tacaala waa liibaanaynaa, kheer iyo bishaaraan isku ognahay. Walaalayaalow, ani baryaan ku dari, walaalayaalow waa idin baryaynaa, wax kala ogaada. Lanka haddii waan shal ogayna baadi baadi la ere ogtaa baado lan dhunsungo baadi la ere. Baadinimo la ininka sinka jartaan iyo bodownimo wallaahi sharaf masiin ah. Baadinimo iyo bodownimo la ininka jartaan sharaf masiin ah. Dantiin gorada dadkiina aruursada dun iyo dadba wal aruuriye mal dhane dun iyo dad wal aruuriye is aruuriya. Maanta faraarugan iyo too Afgoy ha ku qaylida, too Gelgel ha ku qaylida, too ya walaas camal shuqul waxa waaye areebanimo bilaanta areeba laka sheegay macnaha ya bini'aadanimada areebadiyow areebanimo walkiina ah. Ha dadna kii faraxayaan laakiin ehelkaa kiina ah wallahi alcadiim. Marka insha Allah waa mahadsantihiin, khayr Allah idin siiyo. Intaas haddii idin deeqi waayaan daluugta hoose geeg hasinka weeri haysan saas lay fadaasana reebanow saasa fadaasan. Waryaa isan ogtiina horta ini lasiin leeyahay dad lahaaska aruuriyey lanashishaanay daa'iwa. Ad caqligaa se ii warya horta ad se ii waaba kasi waysanaa caqligaa se ii warya may weli atina isan dad laha aruuriyey haddii laka eroy ad dheegoyta oo aad inas aruuriyaan intaan socodka marka aad bas dadkaas dooshoo rahaase macnaa laha aruuriyeysa baka dhabayasniya. Waryaa waryaa caqli shaana niyo caqli shaana Soomaalida may dhahayana war Raxaweyn dad isku soo aruuriyey waa wax oo tol isku xiran ma aha. Koob Ethiopia iska imaadi, koo Nigeria, koo Rwanda, koo Ugandeska iska imaadi siduu Raxweyn dad is haystaba ma aha. Jalka arooy adadeyd. Marka walaalayaalow, fadlan wa ixsaanakum, caqligaaga ka shaqaysii adi caqligaa an ay warkin sheegnay maya adi meel roogta, adi meel roogta walaal meel ka sheegoy adi dheegoyta adi aragoyta haye adiba dheh roogte ana se an oo meel dheer koo jara se an walkin tilmaamay. Ana madii dheega guuday wallahi markii la ero wallahi billahi guuday markii la ero shangamaad dad isu keenkeeni waaye isku yani tol isku xiran ma aha Raxweyn dad isu keen afyoba kaas maka dhamaadawba macnaa may fadaayan una tafaraarug shalnagano iyo hana dhadhex galaan hadhow ada ka sheegadan ha aniyan taaran ahay huweeran ahay leysaanan ahay yani sida laha ka dhadhex galo geeladna maadrishana duwaay yani dabare shangamaad lasinka dhex galo lasinka dhadhalado yani hadhow laka sheegado dhulkaasaas laka qaado intaasa koo raadiyo haya. Marka adi ma fahmoyta may lays dhahoytee waxaas af lee waaye iska dhahooy le iska dhahooy le dhahooy dhahooy maa dadkan ujeeday leeyihiin min 60kii ilaa hadda ujeedda lay leeyihiin, ujeed la'aan ma ah. May adaley farnya maylkin kala jar horta shaamba adaley farnya maylkin kala jar dhulkalay may lahaan ka yaacohay. Shuf American intee degi Baledogle mayna shacabka oo Soomaaliyeed intee ahaan roorohay kulli intee lay lahaan roorohay dadkayna meelo roroogaan laakiin sidii dadku maamulodayaan malan maamulada koro shacabnimi ka rooga ya samcan wa taacan ka rooga. Haddii hayna sidii Oromada camal may la dhahay usuna kaba waryaa 5 daqiiqan kaba meela lahaburiya haa awood ma ka laha laakiin ada awooda usuba awood kaleba Adika adeegsado hay saas weel, saas weel, 50-kan dollar qaado, burburi yaa kaleeyi maykin adeegsadee waryaa dhulkan adaab iska lehe. See nan oo korku kooy sekin adeegsaday? Mise shalaya kooy geek anikin taliya waay mi ad walaaga? Haa, saasa ogola. Inilka cabiidsada ogola. Eedan saasa dhehe wallahi, markaas aan la yaabe. Ya, laakiin hadda saas aan saas ba dareemuhay. Reebin in la adeegsado leeb iska fadaayan aan maleeya. La adeegsado, saas weel, saas weel, saas weel la ero. Aqli ka falan ma qabaan miya oo walka fahmaan? Wari ay is aynay kow dhaha raalahaada waana. Macnaha hadda haddii la fiiriyo macnaha dooga saas baan dhiyaba. Shalaya koy geek anikin taliya ad see ka ogolaadaas. Wa dowlad kasta mee ilaahu wal kasaba haaden. Dabada ka mare wallahi. Bul iyo balka dhiyo hal is dhaway. May jara. Dhulkeen inka taliya aan iska haa madagalay raariyay, yacni dowladayad iyo dire ogola, walkasta ogola, ogola, ogola. May ma anfaco, ma anfaco walaalayaal. Ha laga daayo. Aayadda oo wa amaa binicmati rabbika faxaddith qaata, wax kastana iska ilaaliya. Bes. Nicma Ilaahay ku sii, ha iska kala daadinin. Sida waay aw. Nicmada Ilaahay ku sii, ha iska kala daadinin. Macnaha hadda mathalan ninkan aad takooraysaan hadduu meesha ka baxo oo Shariif Sakiin hakiin nagada intee xisaab baad xisaabtanba. Shariif Sakiin waagii uu joogay sidii Baydhabo haadajarka iyo Maylan oo dhanba iyo walaan ciidankan aad aragaysa dhan usu dartiisa ha kaga galeen. Ha, Xasan Sheekh sheenoy, Sheekh Shariif sheenoy, Cabdiqaasim sheenoy, Cali Mahdi sheenoy, wali sheenoba usu dartiis leh ha kaga galeen. Ay kale. Un haddii hadan ma weelo fadna, joog, haddaba rereebo hayna maahan. Markas may dhahayna ciidana sheenan oo shabaabka la dagaalamo. Anid wal ii filan haysada, yaa la leey, idhaaf, inka koyso warya. Shariifka saas ari jiray. Abuu 50 ley usun, 50,000 haddii la siiyo bes waay. Adduunyada dhanba rogeeba. Marka, yacni, doogi ini is aayano nagi kow dhaha oo raal lahaado walaalayaal, fadlan wa ixsaanakum. Walaan isin takoorasan iyo mucaarad macaa, waxaas waxba kama jiraan. Dadaan adeegu haytaan. Isin ini adeegodoytan aan malaysan, laakiin dadaan adeegu haytaan. Markii aad bara dagaala ka ridi, yacni, leysan dhatiya dagaala ka ridi, daafeed dagaala ka ridi, haye, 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 haye. May dowladda ma ogtaa iya? Ma moog. War kasta aragoyana. Iyaaba wadaba, walaan fitnada iyaaba wada. Ad marka dowladda taakuleyd ma aragoyto. Ma fahmaasoo may. Ad dowladda taageeroyta marka. Dowladda fitnadan iyaa wadaan, wala iska dirowkan kulli iyo wadaan, baasilka iyo odayaalka baasil la siiyo. Ha, an ko daafeed roog dhahaw aragay. Ha, Lafta Gareen, ciidanku isu leey waay, walkas canshuurta isu leey qaadade, una budgetba mayna siiyo, shilling ma aragoyn. Ha, canshuurta una aruursana xataa ma aragoynaba, meel iyo kabati mal og. Walna mal nin qobodoy, jidko mal nin dhisaw, macnaa balanbalado yaro suuqa xataa mal nin dhisoy. Ha, Lafta Gareen ina mucaaradno haga an lan iyo dhahayana. Day. Ya, daafeed ma yaal. May laku ame, badak yaale, malay laku aruursadee, maya. Iyoba macnaa kuwii oo gaal jecelkii walaal balaay, haddii waa la iska dhiciyaan, haanasa iska dhiciyi lahayn. Walow iska dhiciyaan iyo dadaaleen, ha, dadaaleen, waa iska dhiciyaan. Laakiin macnaa kuwaasaa macnaa ay u diidi lahayn meesha, ka baxay dhihi lahayn. Ka baxa, ka baxa, dhulkan annagaa iskale nooga baxa. Ha, waa joogan, waa yacni Hawiye khatar waay. Markii adag karta iska arag ka maslahay may abow, abow ka aree, abow, abow ka aree. Ha, dadka kale abow, abow ma weelaan, war si degdeg uga baxa ka dhahay. Laba beri ka bacdi intan kugu arki karo. Qalabka qaadadaas le, go'aanka deeri isu bahaas le ada ma roog karto, haddii kale xabada dabada koo geliya. Ha, sida waay. Laakiin aw reebin, may abow, abow, madagaa linsa abow, haddii la arahay iska joog. Ha, dhaqdhaqaaqi yaray, bas intaan la isku dhaha. Dhaqdhaqaaqi yaray, laakiin iska joog adiga, hay. Ka dhaafe, isma ka dhaafow. Weligeyba ka dhex deganayo, tabtaaw baradi walkasta ogye. Ha, gaala koo dhace, haddii fado Itoobiya jeeyo hay. Meela ka gade ada ma aragaasoba. Waana kii dhex noolyi.
Marka walaalayaal, fadlan waxsaanakum hala dadaala le waaya qayladayna iyo aaytantun isan aragaasan. Aan hadda yani may la ere ogtaa is aayo aada wasle malankasaa la dhahay ogtaa. Marka insha Allah wal aadiyo wasa unuma noo dhalane, inkastoo oo la sheegay dad markii oo dagaaladii la eraayay micnaha aadiyo la fuulsiiya la eri, markii walkale la waay aada kora la eri aada. Marka adduun walkasti ka dhiyan haa masaajide wala ka korkoraay. Marka una kolleyba haddii un walaas dhagankayna eyi walna ogaado faday una dhagankayna maylewa gurbaan dhawow iyo hees heesow iyo eedanka faylana taas walni aayi kor, laakiin dhagan xumi iyo walaas malni og. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin, kheyr Allah idiin siiyo iyo barwaaqo.